حديثي عن خلق الله الأبرار، ما زال هناك ملائكة فلنكمل تلك.
Yidhahdo Sheekh Abudalxa, ma joogtaa? Mii maqashaa?
Haa sheekh, salaam calaykum.
Haddii ilaa yidhahdo insha Allahu tacaala, walaalo ayaa su-aal soo dirsadeen, hal iyo labo insha Allahu tacaala inta markaasi aan ka awoodno ilaa iyo saddex ayaan ku weydiin doonaa haddii ilaa yidhahdo biidni illahi alkariim, si ay walaalahaasi ayaguna uga jaahil baxaan haddii ilaa yidhahdo. Saa-ishan waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Sheekh Abudalxa, waan ku salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa ayay leedahay Naasiruddiin. Su-aasha waxay tahay: hooyada iyo aabbo anigoo yar ayay kala tageen. Marka hooyo nin kale ayay guursatay. Aniga markaan soo weynaaday ninka kale ayaa u malayn jiray inuu aabbahay ahaa. Marka 17 sano soo gaaray, maalin maalmaha ka mid a hooyo way xanuunsatay. Marka way ii sheegtay in uu ninkan aabbahay runta uusan ahayn. Marka familka aabbahay runta ayaa la xiriiray, aabbahayna wuu iska xanuunsan yahay xagga dimirka ayay leedahay, dhimirka. Soo markaasi waajib may igu tahay inaan xiriiriyo aabe? Waan ogahay inuu aabbahay runta yahay, laakiin waajib miyay igu tahay?
Alxamdu lilaahi. Haa, cidda ku dhashay dhacaankiisa lagaa abuuray, haa, waajib bay kugu tahay. Cidda adiga waajibka kugu leh, cidda kale kusoo korisayna way mahadsan tahay, laakiin cidda kugu leh dhacaankaaga waxaa weeyaan waa inaad xidhiidhiso, waajib bay kugu tahay. Nacam.
Barak Allah fiik. Su-aasha labaad, saa-ishan iyadana waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Sheekh Abudalxa, waan ku salaamayaa. Waxay leedahay: waxaan dhalay lix caruur ah, saddex waa wiil, saddexna waa gabar, mana laga dhiibin wanqalka. Waxaan rabaa inaan hal mar laga dhiibo, meeqa neef ayaa ku baxayso halka mar?
Alxamdu lilah. Carruurta hadday waaweyn yihiin, qaarkood ay qaangaadh yihiin, xilkaama saaro, ayagaa iska qowracaya. Laakiin haddii ay yaryar yihiin, sida sunnada ah, lixda saddexda wiil waa min laba neef, saddexda gabdhoodna waa min hal. Haddanana way soo aroortay iyadoo hal hal laga qalayo, tabartaaday ku xidhan tahay. Wallahu aclam.
Su-aasha saddexaad, saa-ishan waxay leedahay: aabbahay anigoo dhalan ayuu dhintay. Marka hooyaday mar labaad ayay guursatay. Hooyaday ninkeeda misena adeerkay ah ayaa isoo koriyey. Marka intuusan dhiman ayuu gurigiisa guri ka mid ah igu qoray anigoon ogeyn. Hadda wuu dhintay, marka ma qaadan karaa gurigaasi? Dhaxalka kalena in aan ku jiro ayuu ii sheegay, marka mala dhaxli karaa ilmihiisa?
Waa arrin u baahan in nin sheekha la hor fadhiisto, dadkii kalena wax laga weydiiyo. Suuradaas hadday caddaato, waxay culummada u sheegeen marka inay qaadato, waayo waa suurad aan dhammaystirnayn, dadkii kalena u baahan. Qofka hadduu wax sheegto, qof kastoo wax sheegtaa looma qaado warka uu sheegtay, ee waxaa weeyaan waa in la xaqiiqsado. Marka su-aashanay hor fadhiisato culumo, kadibna ha u sheegto, go'aankay siiyaan ha qaadato. Nacam.
Kusoo dir su-aalaha kugu taagan wanaagga wax isku sheega ama nambarka hoos ku qoran. Su-aashaada jawaabteeda waxaad ka helaysaa YouTube-keena Somiftiin.